Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada shabakadda Somcoders. Waa anigoo Cabdifataax Cabdullaahi. Muuqaalkan wuxuu daaran yahay JavaScript, course-keeni JavaScript-ga ahaa ee dhammaaday oo aynu gunaanadayno. Waxaana ka hadli doonaa maxaa ku xiga oo la bartaa. Arday badan baa isoo weydiiyey, "Macallin, maxaan ku xajinaa?" Horta JavaScript haddaa basic baratid, waxyaabaha yaryar baa muhiim inaad baratid, waxyaaba yaryar oo kalaa muhiim inaad baratid, sida promiseska iyo APIska. Laakiin su-aasha ugu badan waxay kasoo noqotaa, wadadee qaadnaa? Run ahaantii ma jirto waddo saxa oo la qaado. Qof walba waxay ku xidhan tahay waxa uu rabo inuu noqdo iyo meesha uu rabo inuu gaadho. Sidaa darteed JavaScriptigu isku filnaansho ayay gaadhay. Maanta ka hadli mayno luuqadaha kale ee backendiga. JavaScript hadda waxaa ku dhisi kartaa mobile apps, desktop apps, web apps ayaa ku dhisi kartaa. Sidaa darteed backend xataa waa isticmaali kartaa front end. Sidaa darteed haddii aad rabtid inaad noqotid front end developer oo JavaScript ah, saddex ayaa hadda suuqa ku jira, inkastoo aan ka horeysiinayo jQuery oo la ilaaway, oo ah inaad wax ka ogaatid ama aad baratid xoogaa, sababtoo ah code base hore oo legacy oo jQuery ku qoran ayaa arkaysaa, oo marka waa inaad edit garayn kartaa ama fahmi kartaa codekan siduu u shaqeynayo. Marka haddaadan jQuery aqoon, waxaa la kulmaysaa code fara badan ama projects fara badan oo jQuery ku dhisan oo mataqaanaa aadan maintain garayn karahayn ama waxba ka bedeli karahayn. Marka haddaynu jQuery ka nimaano, hadda suuqa saddex ayaa ku loolamaya dhanka front endiga marka la dhaho: waa React JS, Vue JS iyo Angular. Angular iyo Vue inuu kalama taliyeen. Anigu tala ahaan qofkii front end raba waxaan kula talin lahaa React. Sabab baa jirta aan kula talinayo. Hadda Angular oo kale aad bay mataqaanaa huge u tahay, in la fahmana way adag tahay. Sidoo kale Vue.js iyaduna waxaa badan isbedbedeladeeda. Hadda Vue 2 baa la marayay, Vue 3, waxyaaba fara badan waxaa ku arkaysaa tii hore oo laga tegay oo deprecated ah. Marka isbedelkeeda badan oo stable maaha, inkasta oo ay trending tahay oo suuqa hadda ku jirto. Waa my opinion ama aragtidayda. React JS marka haddaa baratid, iyadu waxay ku fiican tahay inta badan way fududahay inaad baratid. Waxaa isticmaali kartaa qaabkii object oriented ahana waa isticmaali kartaa, qaab functional programming oo hadda aada loo isticmaalo wuu jirtaa. Marka micnaheedu maaha kuwa kale inaysan lahayn, laakiin React way ka fududahay, waxayna kuu sahlaysaa Reactiga inaad baratid React Native oo ay isku qaab yihiin, oo kuu sahlaysa inaad mobile app-ka baratid. Mobile appska waxaad dhisi kartaa Android iyo iOS adoo React Native isticmaalaya. Marka universal appskaasna waa dhisi kartaa. Xoogaa waxay dhahaan waa isku code, laakiin waxaad dareemaysaa inaad React qoraysid, laakiin haddana way kala yara duwan tahay xagga barashada. React Native xoogaa yar waxay kaga sii baahan tahay practical fara badan iyo inaad specific Android ama iOS waxyaabahay rabaan aada ogaatid. Marka inta haddaynu kaga baxno front endiga, waxaynu u imaanaynaa back endiga. Back endiga waxaad baranaysaa Node.js. Markaad baratid frameworkeeda, waxaad baranaysaa la dhaho Node.js. Markaad basickeeda baratid ama xoogaa waa runtime environment, markaas tiraahdo allele waxbaa ku samayn kartaa. Waxaad baranaysaa maxaa la dhahayay Express.js oo ah front end back end framework. Marka iyadu maadaama ay back end framework tahay, waxay ku fududeynaysaa shaqo fara badan oo database-ka inaad dhex geshid, security middlewares bay leedahay, waxay leedahay ORM oo database-ka aad ku dhex geli kartid ama SQLs wax la dhaho. Marka Express markaa baratid, waxaa sidaa ku dhamaystay oo aad tahay MERN stack. Inta badan meelahaas ku arkaysaa MERN stack waxa weeye waa Mongo ama MySQL, E-du waa Express.js, R waa React JS, N-tuna waa Node.js. Marka MERN stack ayaa tahay oo waa waxyaabaha hadda inta badan jira. Berigii hore waxaa maqli jirtay front end developer, back end developer iyo full stack developer. Marka hadda waxaa maqlaysaa MERN stack ayaa maqlaysaa. Marka hadda intaas isla fahantid, waxaa tahay MERN stack, waxaa tahay qof isku filnaansho gaadhay, maadaama ay jiraan waxyaaba fara badan oo ku xidhan intaas oo inaad databaseska wax ka taqaanid MySQL, MongoDB. Haddana mawduuceena maadaama aynu ka baxayn JavaScript, intaas aad bay ku caawinaysaa.
Muuqaalkeena markaa intaas ayaan kusoo koobayaa. Wuxuu kaliya uu daarnaa dadka JavaScript aan rabin inay ka dhex baxaan. Haddii aad rabtid inaad luqadaha kale programmingka baratid, mawduucyo kale insha Allah uga hadlaynaa. Mawduuc horena waxaan uga soo hadalnay qaababka programmingka kuu sahlay inaad baratid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.